Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuura huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Caawa insha Allah darsigeena tafsiirka wuxuu ka bilaaban min awali suurati alancaam. Suurat lancaam ayaan bilaabaynaa caawa insha allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Eebe ayaan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud lahaa, gaal iyo islaamba adduunka raxmadiisu ay gaadhaysay, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa lahaa, raxmadiisu aakharo muuminiintay gooni ku tahay. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Gaala waxba kuma leh aakharo, laakiin adduunka raxmadda Rabbi waa la wada leeyahay. Alxamdu mahad oo dhan lilaahi eebbaweynaale, alladii macbuudka khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka toddobada ah iyo wal arda iyo toddobada dhulba abuuray, wa jacala abuuray aldulumaati waxa mugdigaana abuuray, mugdiyaalka, iyo wannuura nuurka. Huma intaa kadib aladiina kuwa kafaruu gaaroobay birabbihim Rabbigood bay yacdiluuna la simayaan. Macnaha shirki iyo mushrikiin weeye oo cibaadaday Rabbi cid kale la wadaajinayaan. Huwa Eebe alladii waa macbuudka khalaqakum idin abuuray, min tiinin dhoobuu idinka abuuray. Aabbaheen Aadam baa dhoobo laga abuuray. Huma qadaa wuxuu xukumay ajalan madal geeri iyo mowd buu xukumay. Wa ajalun madal ama ee ajal musaman la magacaabeebaa cindahu eebbaweyne agtiisa maalinta qiyaamo. Huma antum idinku tamtaruuna waad shakinaysaan oo shaki iyo qiyaamaha baad ka shakisantihiin baa layidhi. Wa huwa Eebe Allaahu waa Allaha macbuudka ah fi samaawaati samaawaadka isagaa macbuud ahoo alla caabudaa inta samaawaadka jirtaay, wa fil ardi dhulkana isaga unbaa macbuud ah oo la caabudaa. Yaclamu wuxuu ogyahay sirakum wa jahrakum, waxaad hoos u samaysaan iyo waxaad kor u samaysaan, waxaad hoos u dhahdaan iyo waxaad kor u dhahdaanba waa ogyahay. Wayaclamu wuxuu ogyahay maa tagsibuuna waxaad shaqaysataan eed kasbanaysaanna waa ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ku xamdiyey naftiisa alkariima, wuxuu ku xamdiyey inuu abuuray samaawaadka iyo ardada, addoommahana uga dhigay meel ay ku sugnaadaan oy joogaan. Dulumaadka iyo waxa mugdiga isagaa abuuray, nuurkana isagaa abuuray. Haddaba waxaa la yidhaahdaa wuxuu alla jamciyey dulumaad waa jamac wey, laakiin nuurku waa mufrad, waa mid keliya. Marka waxa weeyaan alxaqu waaxidun waalbaatilu anwaacun kahiira. Waa sidaa sideedaba xaqu waa hal un, laakiin baatilkaa tiro badan oo qaybo leh. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa loo jamciyey wixii baatilkaa dulumaad baa la waa mugdi, laakiin xaqu waa hal. Mar kale Rabbi siduu lahaa can ilyamiini waashamaa'ili ayaa la jamciyey. Markuu lahaa wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula. Marka dariiqa wanaagsan ee xaqihi iyo manhajka islaamku waa wado waadixa, laakiin duruqda waa dhinacyada aadaayay way badan yihin, waa kuwa baatilka. Waa kii rasuulku sal alla alay slam calaa ra'si kulli ariiq shaytaanun yadcu nnaasa ilayh. Dariiqaas ama wadooyinkaa yaryaroo assubul uu ku jamciyey oo jamaca ahaa, mid walba hortiisa waxaa jooga shaytaan, shaydaankaasoo dadkani ugu yeedhaya xaggiisa. Xagga Alle ugu yeedhi maayo, isagaa naftiisa ugu yeedhaya. Marka baatilku waa qaybo badan yihiin, laakiin xaqu hal wey. Allihii waxaa khalqay.
Haddana dadki iyagoo og ayay la wadaajinayaan cibaadadii bay shirki u samaynayaan oo asnaam iyo qashin kale bay ku garab wadaan. Allah wuxuu inaga abuuray aabbaheen Aadam buu dhooba ka abuuray. Ayib, haddana wuxuu yeelay ajal, waa wakti la muddeeyey oo geerida loo muddeeyey, mowd buu sameeyey. Wajacala wuxuu yeelay ajal kale buu sameeyey oo qiyaamada, yacni alaakhira. Marka culimada qaar waxay yidhaahdeen ee ku fasireen midda hore oo ajasha hore ee la sheegayaay, wahuwa maa bayna an yakhluqa ilaa an yamuuta. Ajasha hore waa intii qofka la abuuray ilaa uu ka dhinto, taasi waa waqti marxalow. Ta labaadna waa maxay? Waxa weeyaan iyaduna laga bilaabo wahuwa maa bayna an yamuuta ilaa an yubcatha, waa markaad dhimato ilaa qiyaamada lagaa soo saaro. Soo marteed waa laba waqti wey. Markii lagu abuuray hooyada calooshada lagugu khalqay ilaa aad ka dhimato adduunka intaad joogtay ajalow, cimrigaagii, da-daadii, noloshaadii. Markaad dhimatay hawl kala bilaabanaysaa ilaa haddana lagaa soo saaro waa hawl kale. Sidaana culimada qaar baa yidhi maja ajashaasna Ilaahay agtiisay tahay oo middan dambe oo la yidhi cindahu alle agtiisa weyo, qiyaamada qof miyaa og? Qofna ma oga. Marka allay agtaallaa subxaana. Taasaa haddana waxaa la yidhi aada idinku shakinaysaan oo ay shakisan yihiin gaaladu, ay shaki uga sugan yihiin. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala waa samaawaadka midka macbuudka ku ah oo lagu caabudo, ardadana waa midka macbuudka ku ahoo lagu caabudo, labadaba. Marka waxaa la yidhaahdaa aqwaal dhowraa ku jirta ana almadcuw Allah fi samaawaati wa fi lard, yacni dadka samaawaadka khalqiga jiro oo tiro badan oo malaa'ig Ilaahay ah oo tiradooda Ilaahay og yahay, Rabbi bay caabudaan. Kuwa dhulka joogana Rabbi unbay caabudaan. Wa huwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaah. Baloo fiirso, waa Allaha samaawaadkana macbuud ku ah, ardadana macbuud ku ah, labadaba. Wuxuu og yahay sirteenna iyo jahrigeenna, waxaan kor u sheegnayo waxaan hoos u sheegnaba Rabbi baa og subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka taas ogey, wayaclamu maa taksibuun jamiica acmaalikum khayriha wa shariha, wax alla waxaan samayno khayr iyo sharbana Rabbi baa og subxaana. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi eebba weyne u sugnaatay, alladii macbuudkiibay u sugnaatay khalaqa abuuray alsamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardadaba abuuray, wajacala abuuray haddana aldulumaati mugdiyada, waa kufrigii, waa jahligii, waa baatilkii, waa wixii xumaay oo dhan, dulumaad. Haddana wanuura, nuurku waa xaqii weeyaan, waa hal isagu yuu abuuray. Uma intaa kadib aladiina kuwa kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood bay yacdiluuna la simayaan, cid kale garabgelinaya, cibaadada ula qaybinaya. Huwa eebe alladii waa macbuudka khalaqakum idin abuuray min tiinin dhoobbuu idinka abuuray, huma qadaa wuu xukumayoo ajalan madal geeri weeyaan, manaa waa mowdkiibuu xukumay Rabbi. Wa ajalun madal iyo iyaduna kaleba musama la magacaabay oo cindahu agtiisa ah, waa qiyaamadii oo isagu og yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib antum idinku tamtaruuna, qiyaamada waabaad ka shakisan tihiin oo inaad dhiciyo in kaleba ma hubtaan oo ma ogolidin. Wa huwa eebe Allahu waa macbuud fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ka lagu caabudo wey, wa fi lardi ardada dhexdeedana ka lagu caabudo wey. Yaclamu wuu ogyahay sirakum wa jahrakum, waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujinaysaanba isagaa og. Wayaclamu wuu ogyahay maa taksibuuna, waxaad kasbanaysaan ood shaqaysanaysaanna Rabbiba og subxaana. Wamaa ta'tiihim uma imaan min aayatin mucjizo, aayaddu waa mucjizo oo min aayaati rabbihim rabbigood aayadihiisa ka mid ah, ilaa hadday u timid kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayadda xaggeeda mucridiina kuwa ka jeedsa. Mankaas mushrikiinta ah inaan la rumaysnayn aayad kastooo Rabbi ka timaada way ka jeedsanayeen. Faqad kadabuu way beeniyeen bilxaqi xaqii bay beeniyeen, lamaa jaaahum markuu u yimid bay beeniyeen. Fasawfa yaatiihim waa ula imaan doonaa, waxaa u imaan doonaa Anbaa'u maa shay warkiisa u iman, kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Ha wixii ay ku jeesjeesi jireen ciqaabteeda way arki doonaan. Alam yarow, ma waynan arkin, kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay, min qablihim iyaga hortood, min qarnin ummado jiilal inaan halaagnay. Ayib, min qarnin makannaahum kuwaasoonu siinay makaminay fil ardi dhulka, maa shay baanu siinay lam numakin aanaan siinin lakum idinka. Nimankan Qureysheede masaakiinta ee tabarta daran ee fulaankee ee waxaanba laydin siininba idinka raggii la siiyey, aw reer Caad iyo reer Thamuud, aw raggii maaragtay dhagaxa geedaha ee ka dhigan jiray guryaha, awoodda Ilaahay siiyey. Marka dadka waxaanu idinka idin siinin baaban iyaga siinay. Wamaca daalika ahlakna, waa halaagnay markii amarkii Ilaahay diideen. Waa sidaa. Wa arsalnaa, waanu dirnay, assamaa'a samadii baanu dirnay, calayhim iyaga, midraaran iyada oo maaragtay dararaysa oo roobkii way midraarku oo roob badan uu ka imaanayo. Ayib, wajacalnaa waxaan yeelay alanhaara webiyaal tajrii soconaya min taxtihim hoostooda. Dee halkaasaa ka soconay Fircoon, bal wuxuu samaystay ay maarata jannooyinka u socon jiray min taxtihim. Fa ahlaknaahum, waan halaagnay nimankii sidaa ahaa, bidunuubihim, bisababi dunuubihim baanu u halaagnay. Wa ansha'naa, waanu amaamudnay, waan dhalinay wey, min bacdihim iyaga gadaashood baanu qarnan ummado jiilal oo aakhariina kale baanu dhalinay. Iyagana kuwii dambena iyaguna markay amar diideen waa halaagnay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa mushrikiin almukadibiin almucaanidiin, nimankii mushrikiinta ahaa ee alla beeniyey ee canaadka badnaa. Markii Allah subxaana wa tacaala aaya uu u keeno daala wa mucjiza, mar kastoo mucjiziya xujad u timaado oo waxdaaniyada Rabbi tusinaysa oo sidqiga rususha sheegaysa, inay rususha run sheegayaan sheegaysa, way ka jeedsan jireen, markaasay ka tegi jireen. Faqad kadabuu bilxaqi lamaa jaa, xaqay beeninayeen markii u yimaado. Haddaba hadday xaqa beeniyeen, bal warka ha loo keeno, ha sugaan wixii ay beeninayeen abaalkiisa u imaan doonee, ha sugaan. Kan waxaa la yidhaha waa tacdiid, waa tahdiid, waciid oo aada u daran weeyaan, oo takdiibkii ay beeniyeen xaqa ayuu sheegayaa. Marka taasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, jazaaka Allah khayr, marka kaasaa la leeyahay ha sugaan. Ma wayna u jeedin baa la yidhi, waxoogaa tusaalaha la tusinayaa. Miyaynan arag ummadihii iyaga ka horreeyey oo dhulka Ilaahay aan makaminay, oo awood lahaa, oo guryo dhisan jiray, oo beeraha iyo hanti lahaa, oo cimri dheer lahaa, oo dhulkan iyagu kala maamuli jiray? Dayib, markay amarkii Rabbi diideen sidaanu u halaagna ma weyna u jeedin? Oo waxa la siiyey wax idinka laydin siiyey laablaabkii iyo 100 jeer uu ka badan yahayna. Waxaan u dirnay rusul, rusushaasoo maaragtay diinta u sheegayay. Waxaa u ammaanaya roob, roobkaasoo Ilaahay subxana wa tacala uu ku barwaaqaynayay. Waxaasoo dhan way diideen xaqi. Waan halaagnay buu Rabbi yidhi, dunuubtooda darteed baanu u halaagnay. Waxaana amaamudnay oon dhalinay khalqi, dad kale ayaanu amaamudnay oon dhalinay, kuwaas oo iyaga ka dambeeyey, kuwaasoo naftoodu iyagu naftoodu ee diiday iyaguna wanaaggii iyo xaqii, iyagana meeshii kuwii hore mareen ayay mareen, jiilan bacda jiil, ummad walba halkaasaa la mariyey. Wamaa taatiihim, uma iman, min aayatin mucjizo iyo aayad oo min aayaati rabbihim aayadaha Rabbi ka mid a, ilaa hadday aayad u timaado kaanuu waxay ahayn canhaa aayaddaa mucridiina kuwa ka jeedsaday ahaayeen, ma ayna ogolayn aayadda. Ayib, faqad kadabuu way beeniyeen, bilxaqi xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa-ahum markuu xaqu u yimid bay beeniyeen. Fasawfa yaatiihim waxaa u iman anbaa'u maa shay warkiibaa u iman kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna Kuwa ku jeesjeesa wixii ay ku jeesjeesi jireen, jeesjeeska ciqaabkiisii bay helayaan wey. Alam yarow, ma waynan arkin, kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay min qablihim iyaga hortood min qarnin ummado iyo jiilal, kuwaasoo makannaahum aan gacanta u gelinay oonu siinay fil ardi dhulka dhexdiisa maa shay lam numakin lakum idinka oo Qurayshaba aanaa idin siinin. Waa awood idinka badan dadkaan siinay awe, waa la halaagay. Wa arsalnaa waxaan dirnay assamaa'a samadaan dirnay calayhim korkooda midraaran darar, ha iyadoo godlan. Dararta waa godlan, sidii hal godlan oo la lisaayo oo kale, sidaasay samadu u ahayd. Wajacalnaa waxaan yeelnay alanhaara webiyaalkiina tajri iyadoo soconaysa min taxtihim hoostood. Cirkiina roobkii baa ka burqan, dhulkiina biyihii baa kasoo fatahaya, nabaadkii iyo daaqii iyo maaragtay dooggii iyo beerihiina way isqabsadeen. Nimankii noocaa ahaa fa ahlaknaahum waan halaagnay buu Rabbi, bidunuubihim bisababi dunuubihim baanu u halaagnay. Wa ansha'naa waxaan dhalinay. Inshaa marka waxaa la yidhahdaa amaamud markii ummaddaasi dhammaatay baanu dib waxaanu u dhalinay min bacdihim gadaashood qarnan aakhariin, haddana ummado kale baanu dib u abaabulay oonu u dhalinay weeyaan. Ayib, walow nazalnaa haddaan dejinno calayka korkaaga Nebi Maxamedow kitaaban kitaab haddaan kusoo dejino fii qirtaasin kaasoo warqado, kitaabkaasoo warqadaa oo falamasuuhu ay taabtaan biaydiihim gacantooda ku taabtaan, laqaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa sixrun waa un sixir mubiinun sixirnimadiisu cad ah. Sidaasay dhahayaan, in haadaa ilaa sixrun mubiin. Wa qaaluu waxay dhahayaan lowlaa unzila hallaa unzila maa la dejiyo calayhi korkiisa malakun malag, maa Maxamed malag lagu soo dejiyo. Walow anzalnaa haddaan dejinay buu Rabbi yidhi malakan malag oo intay codsadaan malag la keeno, laqudiya alamru umuurta waa la maamul, xukunku wuu dhici oo halaag weeyaan. Ilan malag haddii intaad wax codsato wixii marka laguu keenay aada diiddo haddana waa hawl kale wey. Uma laa yundaruuna la sugi maayo, markaasaa cagta la marinoo la baabi. Walow jacalnaahu rasuulka haddaan ka dhigi lahayn malakan, balda u fiirso, rasuulka haddaan naftiisa malag ka dhigi lahayn oo wax lasoo diray uu noqdo malag, la jacalnaahu waan ka yeeli lahayn rajulan nin baanu ka dhigi lahayn. Ayib, walalabasnaa waan dheehgelin lahayn calayhim korkooda maa yalbisuuna waxay ka dheehgeliyo oo ay maarata waxaan ka qasan, yani ishtibaah baanu ku ridi lahayn, way qasmi lahaayeen. Walaqad istuhziya birusulin baa lagu jeesjeesay, tasliya la yidhaahdaa. Istuhziya waxaa lagu jeesjeesay birusulin rusul min qablika adiga hortaa Nebi Maxamedow. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu ku jeesjeesay oo minhum iyaga maa shay baa ku degay kaanuu ahayeen bi isaga yastahzi'uuna waxay ku jeesjeesayeen baa ku degay. Qul waxaad dhahdaa siiruu ku socda fil ardi dhulka dhexdiisa, huma anduruu fiiriya kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu lmukadibiin, kuwa mukadibiinta ah oo beeniye Allah iyo rususha, bal cidhibtoodu meesha ku dambaysa fiiri. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaya aayaadkan almushrikiin iyo canaadkoodii, madaxadaygoodii, mukaabaradii xaqa ay iska weyneynayeen. Rabbi wuxuu leeyahay haddaanu kitaab soo dejinno, kitaabkaasoo warqado xaashiyo oo iyaga gacanta ay ku taabanayaan. Qaar baa odhanayay nin walbo annaga nagamida kitaabaa naloo soo dejiyo, hebel maa kitaab loo soo dejiyo, hebel kitaabaa loo soo dejiyo. Nin kasta xitaa haddaanu soo dejin lahayn kitaab oo warqado oo ay taabanayaan oo intay saa u qabtaan ay saa gacanta u saari lahaayeen oy arki lahaayeen, laqaala aladiina kafaruu waxay uun dhihi lahaayeen kuwa gaaladii kani waa sixir, bal wuxuu maantana noo keenay arag.
Warqadu cirka nooga soo daadi, sidaasay odhan lahaayeen. Wain yarow kisfan min alsamaa'i saaqitan yaquuluu saxaabu markuum wa qaaluu lowlaa unzila calayhi malak. Waxay yidhaahdeen liyakuuna macahu nadiira, mua malag lala soo dejiyo, malag la socda oo markuu meel istaagaba daba taaga, ma la keeno. Alla muxuu yihi subxaana, haddii intay dalabkaa dalbaan aan soo dejino malag, laqudiya alamru huma laa yundaruun. Oo low nasalat almalaa'ikatu calaa maa hum calayhi, haddii malaa'ig ay soo degto oo dalabkoodaa ku timaado, la jaaahum min Allahi alcadaab, waxaa xagga Rabbi uga imaanaya cadaab. Maxaa jira? Amarkii ayay diideen. Ha yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. Mar haddii malaa'igtii la soo dejiyo oo amarkii intay dhahaan loo soo dejiyo, hadda hawle ma dhinow. Ayib, walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Maxaa way macnaheedu? Sida ugu sahlan, haddii malag ugu yimaado, malagaas aan keenin naftiisu wuxuu ku imaan lahaa calaa suurati rajulin, qof bini aadama suuradiisa kalaa lagu keeni lahaa, liannahum laa yastatiicuuna annadara ila almalaa'ikati min annuur. Malag ma arki karno oo yacnaa nuurkiisii uma quwoobi kartid. Sidaas darteed si mukhaatabadii iyo wadahadalkii uu u suurowdo oo qofku uu kuula hadlo oo luqadaada ugu hadlo oo isu fahamtaan, xitaa malaga dila kada malagaa nin baa laga dhigi lahaa, suurati rajul buu ku imaan lahaa, bini aadam buu ku imaan lahaa. Maxaa jira? Ma suuroobayso. Qul low kaana fi lardi malaa'ikatu yamshuuna mutmainiina lanazalna calayhim min asamaai malakan rasuula. Ayib, marka malag baanu keeni lahayn, malagana waxaa weeyaan rajulka, malagga waxaanu ka dhigi lahayn rajul calaa suurati nin unbuu ku imaan lahaa. Markaana weli shubhadani way ku jiri lahayn, labsigani wuu ku jiri lahaa, shakin unbay qabi lahayn. Kan hadda soomale maa nabi maa nabi laga dhigayo, waxaa jira soo rasuul laga dhigo iyo fulaan laga dhigo, muxuu la socon waaye? Markaana hadda wixii rag unbuu noqon lahaa, nin unbuu noqon lahaa. Nin hadduu noqdana suurada unbay ku imaan lahaa. Walow jaaahum lmalak, u fiirso, hadduu malag imaan lahaa bisuurati rajulin, haddii nin uu ku imaan lahaana, lashtabaha alamru calayhim kama ishtabaha calayhim amru Muxamedin sala allahu alay wasalam. Sidii Nebi Moxamed arrintiisu hadda uga qasantay ee u diidan yihiin oo shubada ugu dhacday unbay dhawaana u dhihi lahayn kani waa nin unbay odhan lahay. Marka waxay sii taagnaan lahaydun malag hala soo diro. Malagna suuragal maa inuu kula khadaabo oo marka aada saas u wada hadashaan ma suuro gelayse. Takhaatubku siduu u sahlanaado waa in loo bedelo qof bini aadam. Marka sidaas walalabasnaa calayhim maa yalbisuuna, sidaas. Ayib, walalabasnaa calayhim maa yalbisuun lashabahnaa calayhim walaqad istuzia birusulin min qabltani. Marka waa tasliim, Nabiyullaahi Maxamed dhibkaasay u geysteen, waxaasay ku yidhaahdeen nabi maa lagu maa rasuul lagu soo dara, ujeedaa malag maa lagu soo daro, isaga maxaa looga dhigi waaye? Waxaasoo dhan sooma aqrinin. Rasuulka waxaa lu yihi sala allahu alay wasalam tasliya, waxaa sidan hadda ka hor maaragtay lagu jees-jeesay rusul adiga kaa horreysay, wax walbaa lagu yidhi. Rusushaa markii lagu jees-jeesayna waxaa ku degay wixii ay jees-jeeskoodii cidhibtiisii ayay heleen. Marka taas ayagana ku degtay wey. Haddaba waxaa dhulkan ku socdo oo warbal fiiriya dadkii, fakiruu fii anfusikum wanduruu ma axala allahu bilquruuni almaadiya aladiina kadabuu rusulah wacaanaduuhu min alcadaabi walnakaal walcuquubati fi dunya maca ma dakhara lahu min alcadaabi alaliimi fi alaakhira. Bal intaad dhulkan socotaan ummadihii dhulka lagu halaagay, dhulka ee Carabta markaa tagto, nawaadaadawan ka fogna, dhulka Carabta markaa tagto, gaar ahaan Makiya, Madiine iyo xajka marka la aado, amaakin badan oo waxaad arkaysaa dee diintii kusoo degtay oo aayadihii qur-aanka ahaa oo maaragtay meelahay kusoo degeen baad ujeedaa. Markaad haddana tagto Sham, dhulkii Sham oo kale markaad tagto meeshii la yidhaha Masar oo kale, markaad Urdun oo kale, Falastiin iyo dhulkaas oo kale, baa marka asarkii iyo raadkii iyo wixii baa halkan qowmi hebel baa joogi jiray, halkan Nabiyullaahi hebel baa halkan joogi jiray, halkan kuwaa lagu halaagay, Baxrulmeyit baa la yidhahdaa, ummadan waxaasaa kusoo degay, Fircoon guryihiisa waa kuwana, Qaaruun iyo maaragtay sartii u degadaa waatana. Marka wixii waxaad dareemaysaa halaagii dhacay iyo khasfigii dhulka lagu sameeyey.
Baad arkaysaa oo lagu tusayaa, lagu leeyaha waa halkan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii marka rabaay may socdaan, may soo arkaan nimankan Qoreysheedan dhaafinba halkan baa la yidhi, may socdaan hadday wax rabaan dhulkaa soo arkaan, ummadaha sida loo halaagay indhaha soo saaraan. Ayib. Walow nazalnaa, haddaan dejinno, calayka korkaaga Nebi Maxamedow, kitaaban, kitaabkaasoo fii qirdaasin warqada ah, ha kitaab wax la qoray maktuub oo qirdaas warqada ah, oo falamasuuhu ay ku taabtaan biaydiihim gacmahooda, sidaa ay u qabtaan oo gacanta saaraan, laqaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, in haada maa haada ma aha kani ilaa sixrun wa un sixir mubiinun sixirnimadiisuna caddahay. Wa qaaluu waxay odhanayaan lowlaa unzila calayhi maa lagu soo dejiyo malakun, malagaasoo la diga wey ummadda wax ula sheega. Walow anzalnaa, haddaan soo dejin lahayn malagan, malag oo dalabkooda aan ka yeelo, laqudiya alamru, umuurta waa la xukmin lahaa oo halaag baa imaan lahaa, uma laa yundaruuna, lamaba sugeenba, ha adduunka maba ayna joogeenba, waa la halaagi lahaa. Walow jacalnaahu, haddaan ka yeelo rasuulka malag, malakan haddaan ka dhigo oo siday raadinayaan aan ka samayno, la jacalnaahu, waxaan ka yeeli lahayn rajulan umaan ka dhigi lahay. Ha rasuulka malagga waxaan u bedeli lahayn qof baan u bedeli lahayn si ay ula hadli karaan oo isu fahmaan, yani darteed ayaan ila nabi ila ummad kasta waxaa loo diri jiray rasuul oo qoomkiisa oo luqadooda siay u fahmaan, soo maaha? La jacalnaahu rajulan wala labasna, markaana haddii rajul laga dhigo oo malagii qof laga dhiga, bini aadam iyo bashar uu ku yimaadana, wala labasnaa, waan qasi lahayn oo waan dheehgelin lahayn calayhim iyaga maa yalbisuuna, waxa ka dheehgala unbay ku jiri lahaayeen oo shubada iyo qaskan unbay kusii jiri lahaayeen. Walaqad istuhziya, waa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay, min qablika, adiga hortaa Nebi Maxamedow, faxaaqa waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu ku jeesjeesay oo minhum iyaga ka mid a maa shay baa ku degay kaanuu aayeen bi isaga yastahziuuna kuwa ku jeesjeesay. Wixii ay dhihi jireen baa ku dhacay, caaqibadiisii cidhibtiisii bay taabteen. Qul waxaad dhahdaa siiruu, warbal socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa socda, uma nduruu, fiiriya, kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey oo Allah iyo rususha iyo ambiyada iyo maaragtay malaa'igta Ilaahay iyo kutubtiisa dadka beeniyey cidhibtooda meesha ku dambeysay arka. Qul waxaad dhahdaa liman keebaa iskale, yaa iskale wey, liman maa shay fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada waxa ku jira yaala dheh, su-aashaa weydii. Qul lilaah, u jawaab waxaa dhahdaa Allah iskale. Kataba wuxuu qoray calaa nafsi, naftiisa, alraxma, naxariis. Layajmacannakum, wuu idin uruurin, wuu idin kulmin, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama, laa rayba fiih, maalintaas laysu keeni dadka la uruurinna shaki kuma jiro. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum, naftooda u khasaaray, fahum iyagu laa yu'minuun, marna maalintaa qiyaamo rumayn maaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay annahu maaliku samaawaati waalardi waman fiihin, inuu yahay samaawaadka iyo ardadii inta udhaxaysaba Allah iskale, wa annahu qad kataba calaa nafsihi almuqadasa alraxma, Ilaahay naftiisa raxmaduu ku qoray, sida xadiiska saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim wuxuu yidhi in Allaha qaala nabiyu sala alla alay sl in Allaha lamaa khalaqa alkhalqa, eebbaweyne markuu khalqiga iyo uunka abuuraybu kataba kitaaban cindahu, kitaab buu qoray oo agtiisa yaallo oo fowqa alcarsh, carshiga ka koreeya, oo maxaa ku qornaa? Ina raxmatii taglibu ghadabii, raxmadaydu waxay ka qaalib noqotay cadhadayda. Marka cadhada Rabbi iyo raxmadda Rabbi waxaa waasica raxmadda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, wuuna jamcinayaa Rabbi maalinta qiyaamuhu marka ummadoo dhan isugu keeni, maalinkaasna shaki kuma jiro, waa maalin aan shaki, laa rayba fiih, laa shaka fiihi cinda cibaadihi lmu'miniin wey.
Dadka aan ka shakisanayn qiyaamada waa dadka addoomihiisa dhabta ah. Amaa jaaxidiinta, mukadibiinta, kuwa awalba beeninayay, fa huwa fii raybihim yataradaduun, kuwaas iyagu shakigoodii bay ku dhex jiraan oo ku noqnoqonayaan oo ku dhex jiraan oo marna iyagu rumayn maayaan. Kuwaas waa kuwa Rabbi leeyahy aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa khasaaray naftooda maalinta qiyaama, iyagu rumayn maayaan marna oo laa yusadiquuna bilmicaad, maalintaas qiyaamada ma rumaynayaan, kana baqi maayaan shara dalika alyowmna kama baqayaan, oo iyagu maaragtay waxba iyagu ulama ah. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, liman keebaa iska leh maa shayga fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada dhexdeeda waxa ku jira yaa la dheh, su-aashaa weydii. Qul lilaah dheh, haddana u jawaabo, Allah iska leh. Kataba wuxuu Eebbe qoray calaa nafsihi naftiisa alraxma. Ma aha wujuub iyo waajib Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku waajiba ma jiro, laakiin tafadulan isagaa isku Alla subxaana wa tacaala isku qoray naftiisa oo layajmacannakum inaan idin jamcinayo, idin kulminayo, awalakum wa aakhirakum, kiina horreeye kiina dambeeyey, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaa laysu wada kiinkeeni kulligiin, laa rayba fiih, maalintaana shaki kuma jiro, maalin aan shaki ku jirin wey in laysu kiinkeento. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum naftooda u khasaaray, fahum iyagu laa yu'minuun, rumayn maayaan qiyaamada, marna rumayn maayan. Walahu maa sakana fi lleyli wannahaar wahuwa samiicu caliim. Caaw intaa inoogu joogo insha Allah. Wsala allahuma wasalam ala saxbi ajmaciin.